Wararka laga helayo gobolka Gedo ayaa sheegaya in uu fashil ku yimid qorshaha wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Nuur Janan, kaasoo dhowaan dib ugu laabtay gobolkaasi isagoo wehelinaya Senator Farataag. Janan oo doonayay in uu mar kale dib u soo ceshado awooddii uu mar ku lahaa Gedo ayaa waxaa haatan dhicisoobay qorshihii uu maalmo ka hor ku tegay gobolkaasi. Midda koowaad ee fashilisay ayaa ah in qaar ka mid ah ciidamadii uu ku abaabulay gudaha degmada Doolow ay la goosteen hubkii uu siiyay, islamarkaana ay tageen degmada Beled Xaawo iyagoo gabaad ka dhigtay xero ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda. Wararka ayaa intaasi ku daraya in Janan oo sameeyay dadaallo kala duwan laga diiday dalab ah in askarta iyo hubkaba mar kale dib loogu soo celiyo gacantiisa. Sidoo kale, qorshaha labaad ee fashiliyay damacii Janan ee ahaa in uu mar kale gacanta ku dhigo Gedo ayaa ah in saraakiisha ciidamada dowladda oo uu xiriir la sameeyay ay ka biyo diideen abaabulkiisa, islamarkaana ay u sheegeen in xitaa aysan siin karin magangeliyo. Arrimaha kale ee ka hor yimid ninkan waxaa ka mid ahaa in la kala furfuray xulufadiisii, wuxuuna waayay Senator Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Farataag oo la tegay Gedo, kaas oo hadda si degdeg ah looga yeeray magaalada Muqdisho kadib dacwad uu ka gudbiyay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Si kastaba ha ahaatee, lama oga sida ay wax noqon doonaan, balse madaxda Jubbaland ayaa dooneysa inay dhinac isaga ridaan arrinta Gedo si loo soo afjaro xiisadda muddada soo socotay.